Waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota waxay doonaysaa inay shaqaalaysiiso dad baarayaal noqda oo wax ka qabta cudurka COVID-19. Baarayaasha xanuunka COVID-19 ee loo baahan yahay ayaa ah kuwa ku hadla luuqado kala duwan. Baarista kiisku waa hawl ka duwan tadabagalka. Waxay u baahan tahay wada sheekaysi faahfaahsan oo lala yeesho bukaanka COVID-19, oo ay ku jirto sida uu cudurka ku qaaday, calaamadaha iyo wixii la mida. Baaraha xanuunku, maadaama uu isku xirayo waaxda caafimaadka ee gobolka Minnesota iyo bukaanka, waa inuu ka jawaabi karo su'aalo la xiriira xanuunka, talooyin uu bixin karo, islamarkaasina uu heli karo macluumaad la xiriira meesha uu qofku ku sugnaa iyo ciddii ay isla kulmeen. Haddaba, si aad u hesho faahfaahin dheeraada oo la xiriirta shaqadan iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka doonaya inuu shaqadan helo, waxaad riixdaa linkiga ka sarreeya muuqaalkan aad iminka daawanayso.